Ciise Muuse Sacad Muuse ka soo egiyey beegay ka qodanayeen xaggan way joogaan Siciid Boodsaniye oo alaabtoodu weli dhex taallaa.
Miyaanay bam ahayn loo dhiibay dowladdan imika joogta?
Xilalkaanu haynaa.
Ha.
Qolada loo magacaabay baa liidata, ma odhan karna. Haddii iyagoo xilalkaa hayo, booliskii haysto, maaliyaddii haysto, xanaanadii haysto, airportkii haysta, arrimaha gudaha haysta, haddii reerkooda qaylinayo, dee waxaan kaga iyagaa liita.
arrimaha gudaha haysta,
Haddii inaan qanciyo miyaan ahayn reerkayga inta aan dadku dhiman waa la og yahay agaba.
Xaafadiinu iminka intay kacayso ee ay madaxa madax madax usoo gelayaan, maxay markuu Muuse joogay madax madax usoo geli waayeen?
Meel bannaanuu degi karoon maanta aqal ka dhisan karaa naasigu ma jirto. Deegaanka Maroodijeex dad baa la siiyey.
Kulanka markaa ina Jabuutaa waa dalbaday.
Ayaa dalbaday iyo qolada abtiga oo ah ee ula hadlayba. Marka aniga waxay la soo hadlay qolada Cabdicasiis abtiga oo ah. Cabdicasiis diyaaradun buu soo kageeyey, uu weliba jaadka u qaaday Maxamed ayuu wakiil ka ahaa, ayuu u kageeyey Maxamed. Laakiin nin kale oo Dhulbahante ayay Maxamed saeye wuxuu yihi Maxamed haddaan odhan lahaa ninka saameyn badan muu yeesheen, laakiin sidaan dadka u kiciyo ayaa wax ka
Marka sista halkuu ka soo gala kiiska. Kule tii wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan inoo wadaa Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin. Waa nin jabhada buu ahaa oo weliba dhalinyaradii UFO oo barnaamijyo badan aanu kasoo daawateen. Maanta arrimihii jabhadda kaa warrami mayno. Aniga laftigeyga waxay igu barateen inaynu jabhad ka warranee. Maanta bal waxyaabaha waddanka gudihiisa ka jira ayaanu doonaynaa inaan ballaano wax ka weydiino Cabdirasaaq oo inta badan qoraal badan involved ku ah siyaasadda gudaha aada u daneeya. Cabdisaaq, soo dhawow. Waxaan kugu bilaabaya horta nin sawir aada u baahay baa jira oo Jigjiga ka dhacay oo sisto oo dadkii markii Muuse xilka hayay arrin aada u faaftay noqotay. Sista ay haysto buu yidhi ina Jabuutaawi, sistiina Jabuutaawina waa isu keentano sawirkaasaa baahay. Rag badan oo soo weydiiyo yidhi war saaxiibka Cabdirasaaqna dee ma guddidii nabaddu ka mid noqday, bal arrintaa ka war.
Nin waa arrin fiican, waa dhab. Dad badan baa anigu waan ka tegey mobilkayga oo si deg degaan u baxay oo iimuu shaqaynayay. Markii aan tegeyna inaan habeen ama laba habeen joogno ayay ahayd, laakiin waqtigaa nagala dheeraaday. Marka iska daaba masel waxba jib kalena ha qaadano. Markaan imaan laakiin koolis fara badan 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 oo igu soo dhacay arkay. Haa, wax la yaab lay noqotay. Cabdicasiis iyo Maxamed Jabuutaawi oo hawli dhex martay, annaga oo dee anigoo meeshii aniga lafteeda joogay, Jaamac Shabeelo isaga laftiisu dee meeshii yimi. Waxay noqotay ama dhinaca Laascaanood ha noqoto ama dhinaca Somaliland ha noqotee, sawir macno badan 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 yeeshay. Dad soo dhaweyna way jireen sawirkan wadagalay ragga iyagaasi, dad dhaliilayna way jireen. Qofba sibuu arkay, laakiin xaqiiqda tawagta Maxamed iyo waxaan meesha u tagnay waxaa ugu weynaa Maxamed iyo Cabdicasiis. Anigu waan dhegeystay hadalkaa hore eedaynta ahaa. Cabdicasiis in badan baanu isnaqaanay, in badan baanu isnaqaanay, oo dee uu noogu iman jiray markaan dibadda joogay waddanka xaggiisa dambe. Nin khiyaarooda weliba degan oo waqtigu yimaadana wararkiisu sugayiin oo si wanaagsan u sheekeeyo, wax badan ka og siyaasaddii SNM iyo tan Jamhuuriyadda Somalilandba wuu ahaa. Eedayntaa uu eedeeyey sida uu u dhigayey si macquul ahayd oo dadka ka daadegtay. Yani dib baan imika u dhegeystay hadalladiisii markaan aanu tegi doono ayaan hadalladiisi u dhegeystay.
Sista dhegeysataa mise Jabuutaawi?
Maya, ina Jabuutaawi hadalladiisu waxaa ka mid ahaa Muusaa soo siiyey siisto jaadka, markaas adna wuxuu leeyahay aniyo madaxweynuhu jaadka waabu nabcaay, maxaa u geeyey?
Ina Jabuutaawi waaye.
Ya markaad dhegaysato wax la qaadan karo ayay ahayd. Weliba inaguna dacaayadaha dhexdeedna waynu qaadanaa. Hadalla uu soo qaatay maan hadhow sheegi doona. Aniga lafteedu iska rumaystay oo dadka wax la qaba Ayadoo nigii Cabdicasiis maalin Gabiley tagnay oo dabeedna ninkan imika looga dhigay guddoomiyaha Gabiley, Bookh, ayaanu fadhiisanay meeshiisa. Bookh iyo Jabuuti waa saaxiib baa laigu yidhi, mar bay malaa wada shaqayn jireen. Dabeedna WhatsAppku video call ka garaacayna Jabuutaawi. Dabeedna wuxuu tusay saasuu siista ugu qabto, markaasuu ku yidhi, ninkaa ma garanaysa? Ka uu ka fogaa siisto ana xagga Bookh xigay. Markaasuu yidhi, ma arkayo ninkaa. Dabeed intuu gooyey buu telefoon caadi to WhatsAppka call caadiya ka garaacay oon muuqaal ahayn, laakiin codkana uu dallaacay. Markaasuu yidhi, waxaa ila jooga Cabdicasiis, waa ii dhib buu yidhi. Dabeedna Maxamed Jabuutaawi dabadeedna markuu dhiibay ayuu Cabdicasiis ku yidhi, maxaad waxaa igu samaysay? Wuxuu yidhi, abtiga alleehow, haddaanan sidaa odhanna Dhulbahante maan kicin kareen, adigana magtaadii baan diyaar u ahaa. Hadal caynkaasa oo sidaa u dhigan oo anigu aan dhegahayga markaa ku maqlayay ayuu yidhi. Anigu waaban yaabay markaa. Intii dambe waxay isweydaagsadeen magtaadii baan bixinaya mooye, waxaan ku mashquulsanaa hadalladii hore uu yidhi Maxamed ee eedaynta ahaa iyo dee tan imika uu wax ma jiraan wax kama jiraanka ka dhigay. Horta arrinkaasaa noo hogeeyey. Maxamed waa ka yimi Jigjiga, Cabdicasiis Jigjiga waxaa degan abtiyaashii oo dee halkana qaar joogay baa markaa horena eedayntaa ogaa. Marka dambena loo sheegay, Cabdicasiis sheegay inuu dee Maxamed sidaa yidhi. Dabeedna isagaa yimi, qoladaasay sakeen, isagaa yidhi, waxaan doonaya inaan siisto halkan.
Kulanka markaa ina Jabuutaa waa dalbaday.
Ayaa dalbaday iyo qolada abtiga oo ah ee ula hadlayba.
Waay.
Marka aniga waxay la soo hadlay qolada Cabdicasiis abtiga oo ah, yidhi anigoo saasun kaba isaga bixiyo aqalkaybi labadii oo waxla koodii barkii ayuu Cabdicasiis abtigi, nin aada u fiican oo Cabdicasiis abti oo ah, xaggana inala degan xaggaana degan oo ayaa dabeedna igu yidhi, isa soo waa Cabdicasiis oo kaalayo. Saasaanu ku tagnay Jigjiga. Dee waanu wada qadaynay annaga iyo Jaamacna waanu la kulannay runtii, oo Jabeeloo isna Jaamac oo lagu soo casumay magaalada oo runtii dadku ay aada soo dhaweynayeen oo aada loo xiiseynayeen, waanu ku kulannay. Annaguna waanu kulanay labadii saddex cishaan joogno, laba cishaba Jaamaciyo waanu fadhinay. Maxamedna maalin baanu wada fadhiisanay qadada kadib. Marka arrintaas, arrintaa raaligelinta ah ee Maxamed iyo udhaxaysa Ha.
Marka okay. Okay, gudahayna gee. Gudahayna gee, gudaha maxaa ka dhacay haddaba?
Gudaha yani sida
Macnihii ma waa laysu yimi?
Ha.
Haye, si
Dee raaligelintii buu bixiyey.
Haye.
Maxamed.
Maxaa Jabuutaawi?
Maxamed Jabuutaawi.
Waay.
Cabdicasiisna dee wuu ka aqbalay oo waa lagu wada hadlay. Hadal bande buu jiray. Marka hadduu raaligelintii bixiyey, Cabdicasiisna wuu aqbalay. Ujeedadiisana waa ka horena u sheegay, maalintii dhaweyna wuu ka sheekeeyey, Cabdicasiisna wuu ka sheekeeyey dee ujeedada laga lahaa, waayo wax dhex maray jaad. Cabdicasiis diyaaradun buu soo kageeyey, uu weliba jaadka u qaaday. Maxamed ayuu wakiil ka ahaa, ayuu u kageeyey Maxamed, laakiin nin kale oo Dhulbahante ayay Maxamed saayey. Wuxuu yihi Maxamed, haddaan odhan lahaa ninka saameyn badan muu yeesheen, laakiin sida aan dadka u kiciyo ayaa
Sista halkuu ka soo gala kiiska?
Dee meelnaba kagama jirin.
Waa diyaaradda markaa.
Diyaaradda dee wuu soo kageeyey.
Okay.
Laakiin jaadku leeyay Cabdicasiis baa iga qaaday jaadka oo Muuse soo siiyey eedaynta ah, taasoo dhan baanay waxba ka jirin. Waxyaaba cajiibkaali wuxuu yidhi, anu de Laascaanood baan joogo, Dhulbahanti way iga gumaysan waaye. Ila way ogaayeen ninkaan nusaysna jaadku inuu Dhulbahantay iyo Cabdicasiis sheekadeeda kuma jirin, laakiin qolada Isaaqaa wada qaadatay buu yidhi oo ya hadalkaasi galay. Laakiin qolada iyada xagga ya wuxuu yidhi wuu geli waayey eedayntaasi soo jeedinayo. Marka lama yaabin dawaagun waynu qaadanaa dacayadaha xag dhinaca waddanka dabadiisa inaga yimaada ee dhexdeedna weliba Isaaqu aad buu qaataa.
In laakiin imika Okay, waa sax Cabdirasaaq we inuu Jabuutaawi raaligelin bixiyey sawirun baanu dadku inta badan arkeen, laakiin wax caddayna inta badan lama in la kulmay oo la heshiiyin baan inbaa dadka usoo baxday.
Ha Iyo may waagun.
Sax.
Horta maalintii ku xigtay wuu doonayay in barnaamij la duubo.
Hudheel baanu nimi, wariyaashu way yimaadeen, laakiin ninkani ma aha dee nin ciyaar musqara ah. Waa tan Laascaanoodna wax ka dhaceenoo malaa hool baa intaanaan maqnayn la isku dilay si lagu qabanayay. Dabeedna telefoonkiisuba muu go'ay. Maalinta aan nala fadhiyeen wada qadaynay lafteeda meesha ka nimi, aqal baanu wada fadhiisanay, dee inaan sheekaysanaan doonay, inkastoo waxoogaa dee noo sheekeeyey, laakiin markii dambe uu naga tegey, waayo waxaan uu fadhigi karinba telefoonadeda kusoo dhacaya waxyaaba dee annaga naga qarinayaana kolley way ku jiraan, ama dadka kaleba dee aan u doonayn inuu la wadaago oo xaaladda meesha ka jirta. Laakiin maalintii dambe hodheel baan isugu nimi, isagoo doodi oo ku balasay inay barnaamijka qabtaan. Dabadeedna dee waxa noo suga gelin weydey xaaladdaa lagala soo hadlayo. Waxaan se kaga nimi isagoo yidhi beritaan qabanaya ayaan ma hubo inuu shalay qabtay iyo in kale, laakiin saasaanu kaga nimi maalintaa wana noogu soo gelin. Maalintaa maanaan hadalka lama duubin oo naga daayi baa la yidhi. Odayada codsaday inaan mobaylada xataa aan la isticmaalin, waa la tixgeliyey. Qoladiina casuutay casuumadda qadada waxa noo sameeyey oo u sameeyey nin wasiigo Axmed la yidhaahdo.
Way aanu ka nimaadno Jigjiga.
Laakiin anigaaba dee TV-giiya anugu dee xaqiiqdii wixii aan dhahana ku arkay, dhegtana ka maqlay.
Ha, sax.
Maalintaa ugu waan la fadhiyey guddoomiyaha aqalkiisaan fadhinay, Cabdicasiis. Oo maalintaan kule anigaaba la yaabay. Waa inta taasi dhegteeda ahayd, tana goobjoog baaban u ahaa dee indhahayga wixii ay la islahaa.
Markaynu ka nimaadnaynu Hargeysa iyo deegaankeenu imanayna, Cabsaaqow, deegaanka u badan ee cabanaya oo deegaanka ka soo jeedo, xilalka u badanna markaynu sida saxda ah aynu u sheegno, xilalka u badanna idinka haya, maxaa jira?
Intee xilaan hayna?
Taliya biliiska idinka haya, arrimi gudaha, madaarkii, dekedii. Ya
Intaas waa inta muuqata.
Ha, inta kale iyo ilaa maasha Allah dee
Intana laga eriyey ka waran iyada?
Ya.
Inta la eriyey ka warama.
Wax la eriyay anagu ma hayno, adigu baa Ha.
Ma haysaan? Intii buuggayga ku qorneyd ma haysaan?
Inta buugga.
Iyo inta ka dambeysay ee macahablaha leh waan isku tirinaynaa. Doorka dambeen soo noqdo. Xaqiiq anigu buugga iska daynayo, halkaa iska dhigay wixii buugga ku qornaa iska degdeg ahaa. Bal waan soo eegayaa ilaa dowladdii Cabdiraxmaan, ilaa dowlad Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, ilaa naxariiste, ilaa dowladda maanta, xilalkaygu siday u kala badnaayeen.
Maaliyaddii baa kamid oo in wadna abaa jirta.
Laakiin haddaad Haddaad leedahay xilal wadaagsan baa haysaan oo maaliyadda ah oo ay Ha, haddii ma odhan karna waa dad liita kuwa laftooda.
Xanaanada xoolaha kamid a. Ya.
Xilalkaanu haynaa qolada loo magacaabay baa liidata ma odhan karna. Haddii iyagoo xilalkaa hayo, booliskii haysto, maaliyaddii haysto, xanaanadii haysto, airportka haysta, arrimaha gudaha haysta, haddii reerkooda qaylinayo, dee waxaan odhan karaa iyagaa liita.
Arrimaha gudaha haysta,
Haddii inaan qanciyo miyaan ahayn reerkayga? Inkastoo mucaarad yahay dee abaga way mucaarad, reer mucaarada tahay, haddana mucaaradnimadu dee maha wax lagu soo dhashay maxaafidnimadu.
Marka madaxweynuhu Marka waxaad leedahay dadka madaxweynuhu naga xushay baanaan ku qanacsanayn miyaa?
Dee miyaanay waan odhan karaa dee maxay diidaya inaan idhaahdo haddii reerkoodii soo maadalo, reerkiina ugu qaylo badan, reerkaa ugu qaylo badan oo ugu cabasho badan, intaasoo wasaaradoodna leh, dee cidda xilka loo magacaabay baa liidataan leh. Dee maane naase way noqonaysaa haddii aynay liidan, dee lagama soo cawdeen. Dan maanta lai magacaabo xil, dee haddii Cabdille Sacad soo cawdo iyo hadduu Sacad soo Muuse soo cawdo iyo hadduu Awal soo noqdo soo cawdo, waxay sheegaysaa nusqaantayda aniga aan wasaaraddii ahaado. Wuxuu yidhi beri baa wasiirkii u horeeyey caafimaadka Xoog ayaa maalintii xil wareejinta wareejinayba wuxuu yidhi arrin ana aada uga helay. Wuxuu yidhi wasiirka waxaad iska ogaataa waxaanan ogeyn baa jira buu yidhi, waxaanan ogeynoo aan layna dhaarin, laakiin shaqadayda ku jiray.
Xilaan lay dhaarin.
Shaqadii Lay dhaariyeyna ee wasaarad dee may hayn ya, laakiin haddana shaqadayda wuu ku jiray oo inaan reerkaygana wato dee oonu reerkaygu mucaaridna noqon.
Ayaa ku jirta buu yidhi shaqada ya. Marka waa dhab shaqada wasaaradda ee lagu magacaabay inay ku jirto inaad reerkaaguna maxaafid noqdo oon dowladda dee ku against noqon.
Marka waxaad leedahay
Waayo dee wasaaradaha wasiirada laftooda dee waa positionkay joogaan, waa position siyaasadeede, position shaqo uun maaha.
Technical maaha.
Ha, maaha.
Okay.
Marka waxaan leeyahay way liitaan. Ha, isagoo wasiirka arrimaha guduhu ah nin habagoola inay beeshiisu ugu qaylo badataa, si kasta mucaarad ha ahaato, inuu ka howlgalayahay.
Biliskii baa lamida.
Ha ya.
Taliyii biliska lamida.
Ha, taliya booliska lamida, kuwa kalaa lamida wasaaradaha jooga. Inta aan dadku dhiman waa la og yahay agaba maan agag anugu iyagoo tegaya, iyagoo dadkoodii sheganaya, intaanay dhimashadii dhaawacii booliska gaadhin dee waan tegi lahaa meesha. Waxaa jira cidda gardagan, shirkaddaa gardagan, magaalkayga gardagan. Dabeedna dhimashada waa la badbaadin karaya haddii ay ka howlgasho. See wax ugu dhiman karaan anigoo taliyihii booliska areerkayga loo dili kara? Mid hogana waa la dilin, hogana wuu dhinto, jagu ku dhintay. Sidee anigu areerkaan u dhashay, anigoo taliyihii booliska, anoo wasiirkii arrimaha gudaha, anoo wasaaradaha kala jooga ya, oo duulista jooga, oo nin Sacad Muuse joogo, halka kale uu joogo, siduu ugu dhiman karaa nin Sacad Muuse joogo iyo agaba? Anigay xabaddu igu hor dhici lahayd, waa ma iyaga la soo safan lahaa haddii laga gerdagan yahay. Haddii kale waxaan lahaa waa dee joojiyeeda dagada iyo hooyo. Anigu taa waxaan naasiga oo aada ugu eedaynayaa cidda uu madaxweynu doortay, isagaana laga xisaabtami da, anagu maanaan dooranay, isagay tahay inuu la xisaabtamo madaxweynuhu, uu su-aashaasoo kale weydiiyo, yidhaahdo deegaankiinii baa uga qaylo badane.
Marka wax kalsooniya uma haysaan intaa qof ee madaxweynuhu idin xulay?
Ma odhanayo kalsooni uma hayno, ma odhan karayo kalsooni uma hayo, laakiin waxaan arkayaa inay shaqadoodii gabeen, maadaama dee su-aashaad weydiisayba tay intaasoo xillo waalaysay reerkiinana ugu meelaha badan oo ayay qayla ka soo baxaysaa. Taasaan leeyahay waa ayaa muujinaysa kalsooniduna waxay ku timaadaa dee waxqabadka. Magna iyagu baa kalsoonida qofku iska qaadi kara oo lagu kalsoonaan karin, magna adaa kalsoonida samaysan karaa. Waa reerka way ka dhasheen, waa nimanka reerka u dhashay, waa nimani lamida, laakiin qofku wuxuu ku ammaanaanayaa magaganimadiisa soo bixinaysa sida uu hawsha loo xilsaaray wax uga qabto. Hawsha lagu xilsaarayna dee reerkiina ka koowa markay wax jiraan inaad xaliso, oo haddii lagaga degay inaad dowladda tira madaxweyne de waxaas reerkayaga ka cabanayaan ha laga daayo.
Deegaanka aga baro kalaad soo hadal qaaday, iminka shaqaaqadii u dambeysay ka dhacday, liisanka dowladdii Muusaa bixisay, weliba xoog bay ku waday intii hore. Miyaanay Bam miyaanay bam ahayn loo dhiibay dowladdan iminka joogta?
Ya. Dowladda imika joogta liisanka dowladdii hoogaa bixisay.
Sax, shaqadana iyadoo waday timi tani.
Ha, marka maxaad leed, waxaad leed maxaa imika loo kacay?
Ha.
Maxaa imika loo kacay?
Ha.
Dee runtii baadhis kumaan samayn sababta imika qaylada keentay, oo intan weliba wax dhaceenna waan maqlaa, afar cishada waan maqnaa, baadhis kuma aan samayn, laakiin waan dhegeystay ninka laygu yidhi shirkadda ayuu leeyahay oo hadlaya oo dadka dhaliilaya halka ay wax kulleyba ka qaldamaan. Anu laba arrimoodba waxaan u arkaa horta, arrin qalad weyn waan u arkaa oo shirkadahan la siinayo laysamada waxaan u arkaa qalad, waayo waa hanti dalku leeyahay. Markaa in qofka uun la iska siiyo, qofka uu iska qaato oo inaan waxba ku yeelan oo dalku waxba ku yeelan, anu taa waxaan u arkaa qalad. Waxaan u arkaa inay sharci tahay, waa hanti ummadood, ciddii maalgelinaysa shirkaddu waa inay maal gashataa meesha, xoolaha ka galay iyo faa'iido kala soo baxda, wixii kalena dalku yeeshaa.
Laakiin marka hore Cabdisaaq
Waa sax, maca kuwa hogaan ku dhaliilaya.
Marka hore Xaafadiinu iminka intay kacayso ee ay madaxa madax madax usoo gelayaan, maxay markuu Muuse joogay madax madax usoo geli waayeen?
kuma dhaliilayaba. Ha. Ha. De wasiirada bal aynu weydiino. Waa adag, waa adag ku fiican in wasiirada la weydiiyo, la yidhaahdo bal xaafadiidu markii hore may kacsanayn, ma idinkaydii diidan tahay? Maxaa waa mucaarad horta waa la ogayay, laakiin imika uma haysta taa agabag inay mucaaradnimo ku salaysan tahay oo dowladda lagu xumaynayo, Cabdiraxmaan lagu xurmaynayo uma arko. Laakiin waxaan u arkaa inay wax diidan yihiin imika, inay imika wax diidan yihiin. Shirkadda lafteedu waxaan ku eedaynayaa shirkaduhu qof bay aniga shaksiyay kaxaysanaya, deegaankeygii baa laga qoogaya, waxa laga yaabaa inuu aniga lacag wanaagsan bay siiyo, laakiin intaa in ka yar inay kaga bixilay dadka deegaanka. Hadduu deegaanka la fadhiisto, dhegeyso hadalkiisa maantaan dhegeysanayay, hadal cusub uu doontay. Waxa igala socday buu yidhi nin reer hebel oo hebel hebel la yidhaho, reer Dalala, reer Dalala deegaankoodii markii dambe waxaan ogaanay inaanay ahayn, aanay ahayn.
Soonahoodii aanay hayn. Si fiican.
Maxaa ninka reer Dalal u kaxaysanaya? Maxaan ugu kala abtirinayaa? Siduu u abtirinayo waad yaabta, anaaban u kala aqoon siduu u kala yaqaaniyo deegaanada.
Si fiican. Si fiican. 7 sano Sabe.
Maxaan ugu abtirinayaa? Ha, maanu taga salaadiin bay leeyihin, Jibriil kuwa la yaqaanaa, suldaankooda la yaqaanaa, salaadiinta kale ay la yaqaanaa. Maxaad ugu soo koobaysaa meel shaksi inaad lacag ku siiso inuu deegaanka kuu xoogo? Maxaad shaksiga wax u siinaysaa marka hore? Sharci aan shirkadda ka tirsanayn, bal adu waxaan wax u siiyey sheeg. Liisan baan haystaa soo maha? Ya waan tegey, waan qodanayaa aan haysto, dowladdu ha iga difaacdo maca suldaankeeda, maca waxeeda, maca waxeeda, ama ha iga saarto, qasab kuma ihi. Laakiin markaan aniga laftaydu isnusqaaminayo, dee liidasho samaynayo, ayaan daydaynayaa aagagiina haddaan ka noqdo midgeekiina ah, soo maha?
Laakiin Cabdisaaq, markaynu saa saxda u tagno maanta, markaan madaxweynihii xaafadda ahayn aanu joogin, waxa weeyaan culayska oo dhami ninkii oon deegaankii ahayn oo lacag badan meesha geliyey iyo madaxweynihii oo aan nidaamka ahayn, aan xaafadda ahayn, labadaasaa laysu sibir saaray meel la odhanaynin.
Dee waa la odhan karaa, laakiin anigu isma lihi, anigu isma lihi waa aagan dowladda lagu xumaynayo, laakiin aan ogaana baan leeyahay waxa dhacay.
Ha.
Dee anigu maan soo baarin, dowladdiina kama tirsani, waanan maqnaa intan dambe runtii se waxu socdeen, laakiin ma odhan karo anagu haddaanu Cabdiraxmaan dee wax ku xumayno.
Okay, way. Way. Ha.
Habar Awal baabuurtay leedahay maanta wadato iyo dhulkii degantii Soomaaliya, haddaan idhaa nin walba baabuurkaaga soo kaxayso oo waddadan dheeree laamida, bal ilaa tiyaatarka iyo dhinac ba iska daayo, khayriyada horteeda baabuurta ku baaka garay waddada dhexdeeda halka oon kaga wada tagna ka wada, waxaa baabuur Habar Awal leedahay haddaan ilaa soo kaxeeya oo waddada bartankeeda kaga taga oo nin waliba gaarigaaga xigo iska tag, waxaynu ku qaadnana ma hayno, waynu baabuurta ku goobno ilaa intaa miyaanu magaaladu kala xidhanteen intaan dad laynayo, dad dilayo, rag baa ku dhintay meesha. Haddaan doonaya Cabdiraxmaan ku kacno afartada labadima, anu waba la yaaba dadkan taayirada gubaya ee xaafadaha ku dhexdooda ku gubaya iyo inuu qof dhintay iyo marka haddii Cabdiraxmaan mucaarad dee way ku nahay oon isleeyahay ha lagu xumeeyo, waxaan isleeyahay Cabdinaasir dhibtu inta way ka badan lahayd, laakiin aan soo ogaana waxa deegaanka ka jira. Anu waxaan u qabaa inay dadna munaasnuujinayso shirkaddu, shakhsiyaad dadkii meesha deganaana ay ignoogaraynayso. Haddii anigu aan shirkad haysto, shaksi reer Dalal iyo reer Xareer iyo maxaba raadi, wallahi inaan kaxaysteen. Odayaal baa meesha degan joogo deegaanka, dad baa jooga, culimaa jooga, kuwaasaan leeyahay wada liiskana waanu haysanaa, waxaana waanu soo saarayna, wixii aanu soo saarana dalka waxbaanu kaga qaban deegaanka. Ismali waxbaa xumaanaya, laakiin Cabdinaas markaan qofaan 30,000 soo siiyey, 40,000 soo siiyey, amaa yidhi wuxuu leeyahay shirkadda ayaan kusoo darnay ninka saami ka siinay, maxaan u siinayaa shaksiga? Waxaan isleeyahay halkaasay de waanay dhici kartaa inay intii Muusada soo guuxaysay madaxweynuhuna Cabdiraxmaanna qagaxa la kulmayna, de way dhici kartaa ila wax mabay ha.
Okay. Way. Way, banka Wajaale buuq baa ka jira. Kule adigu odayaasha imika Arrimahana dee reerka si fiican ugu dhex jirna waatay, bal ka war.
Banka Wajaale laftiisu qayladiisu intan aan maqnaa bay soo baxday.
Haye.
Anigu maalmo dhaweyd anigaa waxaan odhan jiray maalmo dhaweyd hadda wallahi anigoon ogeyn, waanan imika saddex goob baan Jigjigay tago, bankaa waan sii maray, waanan daneeyaa imika oo imika sanadkan abaar baa jirta. Aniga lafteydu dee nin xoola dhaqataa ayaan hoowow badan baa iga hayay. Wallaahi arrinkan oo soo bixin Cabdinaasirow ayaan niman kala hadlayay, walaha waniyo bankan Wajaale waa tan ciidamada la siiyey, waana ban weyn inay dee beertaan iyaguna, oo awalba balka dee waa laga soo qaataa, waa laga soo iibsadaa, oo haddii si fiican loo beero way xoolo dhaqataduna wey. Haddii aanay beeran karayn ciidamadii la siina, anu waxaan lahaa dadka ha la siiyo oo dadku ha ka faa'iidaystaan oo ha qaybsadaan oo ha loo qaybiyo, waayo dadka laftooda u baahan dee oo wax soo saar ka soo dhigan lahaa. Dood caynkaasaan anigu maalmo dhaweyd Aan waday.
aan waday. Okay. Laakiin markaad waxaad aaminsan tahay ma in bankii la xidho oo la seero, mise inaan ay dadka deegaanka laftigooda fashaan?
Oo Haddii qolada la siiyey falin kari weydo, deegaanku way fashaan. Qoladaas waa halkaa degani, waa qolada dee beeraleyda baynu naqaano galbeedku, Gabiley iyo wixii ka shisheeya, Awdal, waa dadka beeraha inoo ah, beeraleyda ayay ahaayeen, iminkana yihiin. Marka waxaan qabaa haddii dee loo waanay iskumada dilaan dalkaasi, way qaybsadaan, xadhig bay ku qaybsadaan. Iminka beerahooda haddaad tagto, wixii Arabse ka shisheeya xadhiggaasaa loo beer beer dheer ma jiro, qof laba isku darsaday mooyaane. Marka way dee tabcan lahaayeen, ciidankuna dee way tabcan karaan, dowladduna way noo beeri kartaa oo shan cagaf oo aynu maalgelino, shan cagaf oo xoogoo laynoo keenay, dowladdu inoo keento, ayay wasaaradda beeraha lafteedu dee gelin kartaa, badkoy ku qori kartaa. Waxaynu cid u siino kalaba iyo waxaynu shirkado u siino wax, anu waxaan qabaa inay liidasho inagu tahay, ama dowladda ha noqoto ama dowladdii hore ha noqoto. Dowladdii hore eedaha kama duwayo, wixii hogayoo dhami eedaa way leeyihiin. Dadka qaar baa laftoodu dee u haystaa haddaan dowladda wax ku dhaliilo, waktigii Muuse inaanan ku dhaliili ama aan ku ammaanayay, way leeyihiin dhaliilaha dowladihii uga hogayo dhan. Weliba anigu waxaan idhaahdaa ma jeceliyey Cabdinaasiro, uguma duceeyo dowlad waliba inay dowladda ka dambaysa ay dowlad xun noqoto. Waxaan jecelay dowlad walba dowladda ka dambaysa inay tiyooga ka wanaagsanaato, waan ugu duceeya anugu si kasta haddaan mucaarad u ahay, waayo dubadhaca iyo liidashada dowladdu Cabdiraxmaan waxba uma dhibayso, iska tegayaa berito, laakiin waa wax dalka iyo dadka ka go-an, waa wax dalka iyo dadka ka go-an. Oo anigu inay caqabada la kulmaan iyo in meel walba laga soo xidho iyo ma uguma duceeyo, in Ilaahay albaabada u furo, waayo wax aniga ii soo kordhaya.
Waxaad markaad meel istaagto waxa weeyaan inaan cid kale oo dhakada lagaga keenay inaad ogolayn banka miya?
Dee horta shirkadba waxaynu siinaan waxaan leeyahay waa qalad. Miyaynaan qodan karayn banka? Miyaanay dowladdu, wasaaradda beeruhu waa wasaaraddii beerahe, miyaanay laba cagaf inoo soo iibin karayn oo inay noogu fasho? Intaasoo mushaharaynu bixinaaye, laba inanoo cagafta inoo wada cagafyada iyo laba shaqa afar shaqaale ah, booliskiina way noo joogaan oo way noo ilaalinayaan. Beerahana sidoodaba galbeedku oodba malaho, nin walba loodiisa wuu ceshadaa. Haddii aanay dowladdu sidaa aanay uga shaqaysan karayn, anaaba ka shaqaysanaya banku doonaya, soo muwaadin ma ihi? Maxay shirkad kale u imanaysaa oo dibadda uga imanaysaa? Anaa doonaya ya.
Shirkadana muwaadiniin kula mid un baa doonaya.
Dee waa sax haddii doonayaan muwaadiniin reer Somaliland u dhashay ay yihiin.
Reer Somaliland waa faara de.
Ma diidayo.
Faarado reer Somaliland.
Ama shirkadu maan geyn lahaa, ama shirkadu maan geyn lahaa.
Okay.
Ha, uma diidayo wixii soo amba shirkadba dee maaha, adiga iyo kusuga kooday baa banka iska qodan lahay, haba shirkad ugu yeedhaya.
Kama deegaan ahaan baad ku doonaysa, dad kaloo mid Doonayaan.
May. May, cid walba waan doodaya, cid Somaliland u dhalatayba.
Okay.
Haddaba dadkula mid baa doonaya.
Haddii China la siinayana waxaan ogolahay maalgelin buu ka samaysan inay dalka wax ka soo galaan, laakiin inta China la soo siiyo intuu beerto inuu waxba rarto oo uu qaato sida macdintoo kale, dee ma arka taas wax caqligalow ma arko.
Rarta. Okay, laakiin intay dadku deegaanku buuqayaan, ma dowladdu siday wax u wada ma weydiiseen?
Dee horta dowladdu dadku maxay u buuqayaan? Ma information la'aan baa? Waa maxay waxay dadku buuqayaan? Waynu ognaho, reeraynaho, qabiil baynu meel walba deegaankan tagaba anuu hab nin awola ayaan deegaanada awal qaar laga soo egiyey. Ciise Muuse, Sacad Muuse ka soo egiyey, beegaayay ka qodanayeen xaggan way joogaan Siciid Boodsaniye oo alaabtoodu weli dhex taallaa. Hadda waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Sacad Muuse ayaa waa la kala leeyahay deegaanada say noqonay dee. Dowladduna way ogtay dee, inaga wasiirada ku qaybsanayna. Soo imika mali intaasoo wasiir baad leedihiin, waana qaylinaysaan. Dee wasiiradu soo markaa wasiiro awala looma taganayo. De markaa deegaanka horta waa in aan waxaan qabaa dadka deegaanka loo daayey maanta waddankeena, weliba galbeedka laga soo bilaabo gobolka Maroodi Jeex, macnaha gobollada kale inay la qabaan mooyaane, meel aan cidi sheeganaynin ma jirto. Meel bannaanuu degi karoon maanta aqal ka dhisan karaa naasigo ma jirto. Deegaanka Maroodi Jeex dad baa la siiyey, 30,000 baa jagada laga siinaya. Anu moodina nin halkaa iska degan iska reemiya iga siinaya 30,000. Marka dee maadaama dhulku sidaa yahay oo dowladdu ay u ogolaatay macabuga buugta malowlaan fuulay maalin, wallaahi laba islaamoodoo cada oo say u soo fuuleen baan gan waayo, buugtii naga soo dul fuulay anagoo laba. Oo maxaa buugta? Markaasaan ku yidhi waan iska jimicsan, jimicsi ma iskaga soo dega ayay yidhaah. Markaasaan ku yidhi waayo sida buugta soo dad ma laha, waa buugta intaa laga dagatay. Marka haddii dad la siiyey buugta maan qodan karaa maanta anoon ogolaasho u haynin dadka deegaanka? Haddaanan ogolaasho uga hayn banka dadka degan waa Jibuga Bakogiya baa degan. Anoo Cabdilla Sacaad ma soo qodan karayo anoo ogolaasho ka haysan dee. Naaska yaynaan indhaha iska tagin, dowladduna yaana indhaha iska tagin. Haddaan cid siinayo oon shirkad siinayo faa'iida ugu jirto dalka, haa, dadkaasay iga xidhan yihiin. Anigu aanu ogolaaday dhulka inay leeyihiin, eenu ogolaaday inay jagada 30,000 iga siiyaan iyo 100,000 jagada. Nin walba beertiisa waa la yaqaanay intuu leeyahay. Maantana wuxuu haystaa nin walba ilaa intuu isagu ka yaa u ogolaaday dowladda. Dowladdaa u qorshayso sharciga siisa. Bal dowladdu dhul hay siiso, jaga aan dhisto haysiiso dowladdu. Dee bandhanoo dad dilaashadayaan oo degan yahay oo markaagana ciidan laga dejiyey. Haddaad tilaa shirkad baan iska soo siinaya, dee socon mayso. Anaaba kule dadkaasoon ogolaasho uga hela dee. Weliba shirkadda iyo dowladda wada socda dee, maaha shirkadda inaan kusii daayo. Anu marka anu arko anaa waddankii dowladka ah, markaan shirkad siinayo way shirkadda nabadgelyadeedu anay saarantay soo ma soo anigu liisa kamaan siin. Miyaanay aniga ahayn? Wasiirada way joogaan deegaankii u dhashay. Miyaanay ahayn inaan qodaxda kasii gugo meesha? Ma inaan intaan liisan ku siiyan ku idhaa shirkad baa tay adigii dadka isku kii sii daayaa? Ma inaan shirkadda raacoon intaan boolis u tago xabadegino dadka laayaa? Maxayn dadka u dilayna? Waa dowladdii, wasiiradii deegaankaa jooga. U yeedh odayada deegaanka, waxgaradkooda u yeedh. Naas waxaa tila arrinkaasaa laynooga samaynayaa bankii, sidaasaynu u beeranaynaa, shirkadaasaa aynu siinaynaa, idinka waxaasaa idinka soo gelaya, innaga dalka waxaasaa ka soo gelaya. Dee iyaguna wixii Ilaahay uga qadaray uga qoray ayay qaadanaysaa. Waanan uga digayaa dee qof cid walba si aanay isku dhimasho aanay noogu iman. Shirkaduhu dowladda liisanka siinaysa Waa inay usii bagaxdaa halkay u siinayso si aanay deegaanka isugu dhicin dee.
Marka dowladdan waxaad ka leedahay albaabadeeda xidhano, dadkii baan waxba fahansiin karayn.
Dee way weegtay shirkadda iyadaa laysanka siistae, shirkaddiiyo dadka inay kala ilaaliso miyaan ahayn? Inay isfahansiisto miyaanay ahayn? Wasaaraddan macdanta ee bixinaysa shirkaddu iyo liisamadu deegaankii inay ogolaysiiso miyaanay ahayn? Maanay dab igu dhex tuuraysaa? Anigu hadduu hunguribay wadoon shirkada oon meesha wax ku arkay, ya dee miyaanay ahayn in dawladdu aniga dadkii iskaga fahansiiso?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.